Asalaamu calaykum. Saddexdan khalad bay dumarku aanu sameynaa, khaladka guurka. Marka la isguursado saddexdan khalad baa la sameeyaa. Mid waxa weeyaan inay nafteena ilowno. Marka la isshukaansanayo oo ninkaad shukaansanaysa kula soo hadlo, "Xagaad joogta, Xaawo?" "Waxaan joogaa suuqa hilibka, alaab baan iibinaya, guriga baan tegayaa, bariisa baan soo dalaacaya." Nolol baad haysataa. Hadhow buu kusoo wacaya, "Xaggaad joogta, Xaawo?" "Saaxiibadii baan xidhna la marsanaya." Hadhow buu kusoo wacaya, "Xaggaad joogta? Anaa kula soo hadlay hadhowto, gabdhaha yimaadee." Markaan isguursanin waxaad sameynaysay, nolol baad lahayd, reer baad ka timaaday, kayaan baad ahayd, qof bili aadana oo keligiis aad ahayd. Sida aad u dhalatay keligaa baad tahay. Markaad guursatid, haddii aad isbedeshid oo aad waxaasoo dhan iska dhigtid oo ninka un ku mashquulshid, yani nolol ma lahaanaysid. Waa waxa weeye dagaalka badnaanaya. Waxa koobka ila koob weeyaan, koobka xadaasa ii buuxi. Adigu koobka anigu buuxsan jiray markii aanan isqabin. Hadda markaan isguursan, koobka waa kana, ii buuxi. Ma kuu buuxinayo isaga, waa inaan anagu buuxsanaa. Adigoon mar kasta aan baxaynin oo le gabdhaha inakeena xilna isla marsanay ama shaah la isla cabnay ama suuq isla aadnay, haddana ogow in adigu sidaad markii hore koobkaagu buuxsan jirtay, haddana markaad guri yeelatid adiga koobkaagu buuxsay, aday kuu taallaa. Waa la iska daayay waagii mal awal la odhan jiray "iga farxi". Waxaas waa dhammaaday. Ilmo yar matii 5 jira, gabdhaha yar 5 jirka waa laga farxin karaa, laakiin naago yar guri leh. Number two, inaynu ka filano ninkani booskii aabbaha, hadduu aabbaha dhintay, hadduu aabbaha kula joogin markaa yarayd, iyo hadduu aabba Soomaali iska yahay, maasha Allah, jacayl badan ma tusaan ninkan inuu booskaa buuxinayo. Waa khalad. Ninkan waa nin bili aadana ood isbarateen, booska hooyada ah, aabbaha iyo aabbaha maqan ama aabbaha dhintay ama aabbaha joogan ku dayacay ma buuxinayo. Jacaylka booskaas ma buuxin karo. Adigu waana iska buuxisaa, adigu waa inaad barataa, adigu waana ani ii timaada, anaa ku baraysa loo sameeye, adaa koobkaaga buuxsanaya aabbaha. I got you, girl. Ninka laakiin markuu caawinayo oo markaa bixinayo, marka ninkan ha ka sugin wuxuusan samayn karin. Daaqad daqad ama pressure ha saarin inuu wax kuu sameeyo. Adiga waxaad u baahan tahay, you need more than that. Asaga wax yar bogsiinka, adigu intaa u baahanta isku mid maaha. Marka u deji wiilka, shaydaanka iska naar, orod tag social ama u tag psychology ama aniga la soo hadal, anaa ku caawinaya, ku baraya sidaad aad uga maarmatid aabbaha jacaylka, adigu koobkaas ku buuxsid. Number three waa very important, inaa ogaatid inaa mas-uul tahay. Inaa adigu mas-uul naftaada ka tahay. Markaad gurigan yeelatay, ninku wuxuu kuu guursaday gabadh weyn oo maaragtay dee ah gabadh weyn oo reer yeelanaysa oo weyn oo mas-uula oo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo maankeeda iyadu wadata. Markaad guri yeelatid, sidaa ahow. Ha noqonin, don't act like a little girl. Inan yar ha iska dhigin, ilmo yara noqo. Gabadh guri leh oo degan oo maskaxeeda isticmaalaysa oo calm ah oo emotionkeeda, dareenkeeda, wixeeda haddaynan aqoonin, qof yaqaanay dhahasa, "Bal ibar, maxsaan u sameeyaa xisaabtan? Iyo ay caawi, 1 plus 1 kan iyo shaqayn maysa, ii caawi yaa please." Haddaadan waxyaalaha aadan samaynin saddexdan kuu soo sheegay, guurkaaga wuxuu noqonayaa maaragtay waxaan kaamil ahayn oo adigana booskaaga waad ka baxaysaa oo waxaad noqonaysaa ilmo yaroo dawarsanaya, "Jeclo, waxa ii samee, koobkii buuxe, anigu masuus." Waxaa tusin nimanku waxay ka cararayaan ilmo yar. Markaa you act like a little girl, don't do that. Gabar weyn baatay, mas-uula, maskaxaada isticmaal. Maasha Allah, gabdhaha Soomaalida aad bay farid u yihiin oo u caqli badan yihiin oo u firfircoon yihiin, I'm sorry, u firfircoon yihiin oo u caqli badan yihiin. Sidaada ahow, don't change. Try inaadan maaragtay noloshaadii kamilatid. Ogow inaad dhib badan tahay. Haddii Xaalimo tahay, aad baad u dhib badan tahay, just so you know that. Xaliimooyinka aad baan u dhib badana ya innaga baan isfahmin oo ah calaamatu su'aal. Xisaabteena laskuma dhufan karo, lamana minusna lama gelin karo. Waa xisaab aan la yaabay ilaa hadda qof ma xisaabin xisaabtan ku jirno. Haddaan nahay dumar isfahmi mayno. Marka adigu isfahmi weydid, maxaa malaynaysaa inuu Faarax ku fahmayo? Ku fahmayo, ma ku fahmayo. Adiga waa isfahmi waay, adiga waa question mark eh. Ilahay ka baqa ya. Marka inagu aan isfahno, Haddaa adigu aqoonin, qof ku yaqaana u kaalay, ii kaalay, maxaan sameeyaa dheh. Nafteeda ma aqaani, isma qiimeyn karo, farxaddeeda ma aqaan sida loo samaysto, sidee baan isku miisaamaa, sidee baan anigu u samaystaa. Waxaan ceeb maaha, waxaan waa xirfad la bartay. Innaga Soomaalideena wax kasta ceeb baan ka dhignay, wax kasta waxaan ka dhignay waa layga sheekeynaya, waa layga no. Haddii aad qof u timaadid wax soo bartay oo cilmi nafsiga iyo life coach soo martay, ogow adiga hadalkaad u sheegaysid inuusan waxba ka faa'iideynin, number one. Number two, muxuu ku falayaa hadal qof waxaas ku dhacen? Muxuu ku falayaa inuu ku sameeyo? Adiga waxa ay tahay client ba ay tahay. Ogow saacaddan kula hadlay ana hadda kuna waa free, soo maaha? Free baad igu daawanaysaa waxaan kuu sheegay macluumaadkan. Laakiin marka ila soo hadashid oo Xaawo aad appointment la samaysid, lacag baan ku shaqeeyaa, lacag baan kugula hadlayaa. 60 secondka ama kula hadlayo lacag baad bixinaysaa. Marka anigu clientkayga iska xumayn maayo, magacaygana xumayn maayo. You know what I'm saying? Ilaahayna waan ka baqayaa, professional baan ahay. Mihii qof la cararaya halkan tag, halkan gee. No, maxaa iga gala aniga? Qof kastaba imtixaan buu ku jiraa. Aniga ma yihi qof inaa maaragtay isoo waco ama wax ii sheego inaan qof kasta u sheegay. Please calm down. Soomaalidan caqliyadaas haystaan. Waxaan garanayaa gabadh baa ii timaadibay Soomaaliyad, waxay doonaysa inaan wax ka caawiyo, say u tahday dadna qofna ha u sheegin. Aad baan uga xumaaday kelmaddaas. Waxaan ku dhahday, Dubay waxaa ka buuxaa life coach, ora u tag qofkaad jeceshahay. Aniga professional ilama hadlasid, and I don't like that inay qof ila soo hadlay igu yidhahdo, "But please qofna ha u sheegin." Maxaan yaan u sheegaa? Maxaan ku sheegaa? Maxaan ka sheekeynayaa? Fa fadlan aan iska dayno baqadintana ka baqano waxaan la qarinayo. Wax qof kasta uu ku dhacaa. Anigaan kula hadlay igu dhacay, aniga kula hadlay dad baa caawiyay, dad baa i baray, dad baan ka bartay, dad baa i gacan qabtay. Ilaah khayr ha siiye, maasha Allah weeyaan. Marka anigana hadda adiga gacanta ku qabto, ha walwalin. Macluumaadkaaga iyo noloshaada iyo informationkaaga adigaa haysta. Adiga meeshaad ku hadalay baan kaga kacayaa. It's not that important. Ma adiga important ku tahay, anigana markaan kula hadlay important bay tahay, but that's it. Kuman kumaan kun qof oo maaragtay maskaxeeda ku jira. I promise you. Waan kasoo qaataa mathalad, mathalan gabadhaas waxaasaan ku bas magacaagay soo sheegi maayo, detailskaaga ma la sheegayo, wax alla wax laga sameeyo ma jiro. Laakiin qofba mar yimaaday waxaasan ka caawiya qofkaas, anigaa iska sheekeynaya. Video kasoo daawo aan ka ooyay, Faadimo ooye laygu odhan jiray. It's okay, anigaa iska sheekeynaya. Marka fadlan ha ka walwalin waxaan ceeb maaha, waa xirfad la barto. Inaad qof u tagtid oo aad tiraahid, "Fadlan i caawi, fadlan si aan u sameeya, fadlan." Haddaad Yurub joogtid, weliba haddaad Yurub iyo Maraykan joogtid, way ugu daran tahay, waa u baahan tahay leno ma haysid social, ma haysatid qof ku caawiya, ma haysatid qofaad. I promise you, waxa aniga ii sheegtay halkaasaan kaga dhaqaaqaya. Okay, anyway, dadka waa inaan noqonaa dad idaawanaya. Gabdho badan baa idaawanaya, maasha Allah. Noqo gabadh adigu naftaada caawinaya, naftaada kor u qaadaya. Anigu markaan bilaabaya cilmi nafsiga, waxaan jiray aroosyadii, daracyadii aroosyada ku yimid, lacag ba waxaan ku qaadanayay jaamacaddayda, waxayga waan ku save garaysanayay. Diraca waxaa la siiyey qaar, waxaan garanaya $300, $400, laakiin waa ku dhahda courska wax weeyaan $300. Ah, waxaan ku sameynayaa, waxaa ku sameynaysaa noloshaada dhan buu bedelayaa. Waxaa ku sameynaysaa adiga saa u fikiraysa dhan buu bedelayaa noloshaada. Waxaa ku noolaanaysaa nolol happy ah oo adigu gacanta ku haysid, Ilaahay ka soko, oo waxaa ku tusaya sidaa wax u jeclaatay, sidaa wax loo jeclaanay. Lena waxaan laynama barin markaynen, waxaan kusoo kornay dagaal iyo balaayo iyo qub iyo qac, ma fahanti? Marka u timaadid qof ku caawinaya, wuxuu ku barayaa sida laisku dejiyo, sida laisku qorsheeyo, sida laisku habeeyo, sida yani waa xirfad la barto oo qofkana waqti kusoo qaatay, uu bartay, uu experience leeyahay. Adigana waxaa ka faa'iidaysaa. Marka $300 waxa maaha dirac keliya aad kusoo iibsanaysaa, laakiin $300 markaad bixisid mathalan, waxay ku haynaysaa forever. Waa wax adig kula taalla, waa wax adig kugu jirto, cidi kaa qaadanayn, kaa gaboobayn, kaa xumaanayn. Marka aynu noqono dad maaragtay wax barta, aynu noqono dad maaragtay barta xirfadda sida nafta loo ilaaliyo. Waa muhiim jiddan. Haddii hadda igu tiraahid, "Gaari baan qaadanaya, Xaawo, laakiin ma aqaan sida loo wado," caqligal maaha inaad gaari wadatid adigoon aqoonin sida loo wado. Maxaa caqligal? Gaariga waa inaad barata, waa inaad license barata, waa in lagu tusaa meesha maftaaxa la geliyo, meesha geerka, meesha brakega, meesha.
Laazim sida loo soo qaado xisaamka, sida muraayadaha looska eego, waxna barataa. Jirka iyo nolosha iyo innagana waa la mid. Qof baa dhahsa, "Sidee baan u fadhiistaa?" Mathalan, yani, sidee baan geedhka u sameeyaa? Sidaan diyaara muraayadaha u hagaajistaa? Geedhka waa halkee? Geedhka waa boundarieska. Boundaries waa inaa lahaataa. Qofku xaggaa kuusoo dhaafi maayo. Ehelkaaga, it doesn't matter, friends, family, there's a boundary, there's gidaar uun soo dhaafi karin qofkaas. Adaana samaysanaya. Sidaa u samaystaa waa lagu barayaa, waqti bay qaadanaysaa, homework baa samaynaysaa. Marka saddexdaa khaladkaas ka ilaalino. Allah yaxfadna yaxfadkum.